Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddee wasiirka ka hadlay, anigoo magacaygu yahay Daahir Cali Xaydar, duqa ummadda, waxaan ku darayaa waxba kama tegin. Dagaalkan waa dagaal haddii Alla kurin wareegta madaxweynaha khawaarijta lagu dabar tirayo, dadka looga dulqaadayo. Haddii Alla kuu roon yahay, baahi maalma 15 sana cunaqabata idin saareed oo dhibha idin haystay oo maalkiinnii dhaceen oo ay gabdhihiinnii wateen, maalmo kooban wax ah ha ka qayliyinnina, dulqaata. Cidda ka qayliyaydana waxaan isleenahay u danaymaydo shacabee dana kalaa ku dhex ka dhex ciyaaya. Waa laydiin soo socdaa shacabow, waa laydinku dhow yahay, waa laydinka dulqaadaa cadowga idin daashaday. Dhulkan nimankan way jabeen, dadka inay la hoydaanaan ognahay ooy qolaba habeen dhahaan war neef nooqal, ooy qaajoon yihiin, ooy shidaal la'yihiin, oo cunaqabatadu ayaga aa loola jeedaa, adinka laydinlama jeedo. Adinka waxaa laydiin wadaa inaad xor noqotaan, in dalkiinnu waxbarasho yeesho, inuu caafimaad yeesho, in haddii Alla kuroon dadkii ka qaxay ku soo laabto, inuu dal xora noqdo. Waxaan aragnay dhulkii ay ka kaceen, waxaan geedyuhuudhayn uguma aanaan imaan, ayaguna waa geedyuhuud kale. Raalli ahaada, dulqaata, hubkiinna la soo baxa, iska dhiciya. Haddii Alla kuu roon yahay, annagaa gacanta idin togayna. Waa maalmo yar, waa wax kooban qofkii cimrigiisu gaaro. Waxaan ognahay wax walba oo waddanka ka jira in la siyaasadaynayo, dadka dhigayaan shacabkiyaa baaba'aya. War shacabku bil iyo laba iyo waa dulqaadan karaan iyo ka yar. Adkaysta, dad iska dhiga, soo baxa, nala soo xiriira, iska dhacsha. Waa wax yar oo kooban. 15 sano idin haysteen, idin daashadeen, wax walba oo bini aadan aan lagu samayn idinku sameeyeen. Waxaan idin leenahay howshaan ma ahan waxay idin leeyihiin, waa ognahay waxay idin yidhaahaan inay dhahaan waxaan waa qandaraaso hadday laabanayaan. Laabasha ma jirto. Waddankan xilligiisii nimankan waa dhammaaday xilligoodii, muddayna daashadeen. Ilaahay baan u barinay, madaxweyne xalaalaha noo dhashay, waa mahadsan yahay madaxweynaha, madaxiisa Allah raajiyo, guushana gacantiisa Allah geliyo. Annaguna waa ka dulqaadaynaa cadowga xoogganyaga iyo xiskanyaga iyo xoolahanyaga. Aan waxaan ugu soo baxnay inaan dhulkanyaga xor ka dhigno. Yay idin beerdulucsan, yay meesha idinku ceshan, ka soo taga ciddii soco karta. Ciddaan ninka la yidhaha hub haysataana ha la soo baxdo. Hadalka ma rabo inaan badiyo, wasiirkaa ka hadlay, waa guubaabo, waa tala bixin, waa ra'yigu sida uu yahay. Waa u beddelaan dadka, waxay dhahaan war nimankan berrihii laabanayaane, ninkii aadayow nagu soo noqon. Meel lagu soo laabto ma joogaan, ayagaa carar ah. Waxaan idiin sheegaynaa inay carar yihiin, inay meelay galaan laayihiin, dhulkan inaysan u dhalan, meelay ka yimideen inaan la aqoon. Hal halka xumo ku jirana waa naqaanaa, meel kastoo joogo waa taargid. Midda kale waxaan idiin sheegaynaa nimankaas meel ay ka dhow yihiin yaan lagu hoyan, yaan lagu hansan, ha laga fogaado. Madaxweynaha hore u sheegay, waa aniga maaha, wareegto madaxweyne waaye. Dhulka iyo cirka iyo meel kasta dagaala uga socaaya. Ka carara, ka fogaada, ha ku dhibaatoobinina. Inta yartaana dulqaata oo heesdhihinina shacabka macnaha waxbaa laga beenayaa. Shacabka waa loo danayha inay noolaadaana la rabaa, inay noloshoodii ku soo laabtaan, inay haddii Alla kuu roon yahay nolol casriya iyo qurux iyo nidaam ku noolaadaan. Waxaa loo dirirayaa waa shacabka in culayska laga qaado. Marka sidaasaan soo jeedinaynaa, waana mahadsantihiin. Cid kastoo na taqaan ama naqoonna salaanta islaamkaan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin Maxamed. Bismillahi rahmaan raxiim. Maanta waxaa joognaa oon ku sugannahay degmada Xaradheere. Ilaah baa ku mahadsan marka ugu horeysa, marka xigtana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybada kala duwan, dhammaan ciidanka deegaanka oo halkan xoreeyey. Waan ognahay halkan inay hooy u ahayd khawaarijtii, maantana aan si xorriyada oo qurux badan oo Ilaah looga xamdiyey anugu noolna annagii shacabkii dadweynihii dham, dadkuna ay si nabadgelya kusoo laabteen. Inta dhiman aan dhehayno insha Allah soo laabta haddii Ilaah ilaah guryihiina imaada. Sida la ogyahay, caadiyan maalmahan waxaa socday howlgal lagu ciribtirayo ururka argagixisada khawaarijta oo dalkan iyo deegaankan dhibaatooyin badan ku hayay, qeybo kala duwan dadweynahana xoolahoodii dhacay, intii ka baxsi kartana ka qaxday, intii kalena ay gacan mariyeen oo ay ka dhigeen maato ama maras aan waxba qaadan karin.
Sida la ogyahay, caadiyan markii argagixiso lala dagaalamayo, dagaalku ma ahan kaliya midka xabadda, waa mid fikradeed iyo mid dhaqaale iyo mid dhaqan intuba. Caadiyan marka annagu hadda waxaan ku jirnaa waxay ahayd kii xabadda. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay nagu soo sabood gareysa ama nagu taageertay waxay ahayd midkii dhaqaalaha. Aan uga mahad celinayno madaxtooyada iyo dhammaan ciidamada gudaha ku jira sida sirdoonka qaybahooda kala duwan. Intaa kadib, dadka ku dhaqan meelaha ay weli argagixisada ku sugan yihiin ee maalmahan cunaqabateyntu saarneed, waxaan leenahay walaalaha, horta marka hore samra, dulqaad muujiya. Ilaahay idankiis waxaa noo haray maalmo kooban. Argagixisaduna waxay noqon doonaan kuwa la cirib tiro haddii Ilaah yidhaahdo. Waan ognahay culayska iyo waxa idin taabanaya iyo dhibaatooyinka iyo wax idinla soo gudboonaanaya, laakiin sabarku ayaa wax kasta ka qaalisan kana muhiimsan. Waa qaraar waan ognahay, laakiin mirihiisa macaan. Saad ogtihiin, cadowga maalmaha naafo badanaa gaartay. Xabad kaliyana ma ahayne, cunaqabateynta la saaray qayb ka mid a midda ugu weyn ayay ku dhacaysay dadweynaha. Waan ogsoonahayo, mid xoolo dhaqda iyo mid beer fasho iyo mid isfurdaamay unbay u badnaan karaan, laakiin cadowga ma haysto meel wax ka helo aan ka ahayn adinku jeebabkiina iyo guryihiinna iyo xaafadihiinna. Halkaasuu gacmaysto inta badan ka helo wuxuu ku noolaado. Si gaara cunaqabateyntu waxay u saamaysay cadowgu ahaa oo laga saaray shidaalka iyo, maxaan ku yidhaahdaa, cuntada dry foodka waxa loo yaqaano, sida kalluunka, timirta iyo wax lamid ah, iyo buskudka loogu talagalay ciyaalka nafaqa darrada hayso ay xoog kaga qaataan hay'adaha iyo qolooyinka bixiya si ay ugu nafaqeeyaan kuwooda duurka ku jira ee baahida la gagabaya tacbaanka ah. Focuskeennu waayahan kaasuu ahaa, laakiin waxaa jiray saaxiibo ama siyaasiyiin ama walaalo badanoo laftirkoodu ka saameyn ku yeelatay, dadweynuhu ay la xiriirayeen, wacayeen, waxoogaa ka gubtay. Laakiin waxaa leenahay walaalayaal, qorshuhu saa ma ahan. Cunaqabateynta waxay saaran tahay raashinka kaliya ma aha. Raashinku inta badan dadku u taga waana furan yahay, culays goonina annagu kuma hayno, asna iskuma hayo. Laakiin waxaa la diriraynaa waxay tahay waa waxa khawaarijta sida goonida ay u isticmaasho waaye. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha iyo siyaasiyiinta dhammaan walaalaha isku duuban, annagoo eegayna danta dadka, haddana in si gaar ah oo, maxaan ku idhaahdaaye, ehelnima ku jirto in loo fiiriyo oo aan lagu sii deynin kaliya, aan la dhihin cunaqabateynta waxay saaran tahay dadweynaha, balse la saaray khawaarijta qaybahooda kala duwan. Ilaah idankiis maalmaha soo socda ama ayaamaa noo harayna dadweynaha annaga u tegi doona, waanan ku biiri doonaa. Markaan u tagnana insha Allah cunaqabateynta iyo wax kasta oo xaq u lahaayeen way heli doonaan. Cunaqabateynta ay saareen khawaarijta wax kasta ugu daran, waxbarashada, caafimaadka, gargaarka iyo wax kasta, dhaqaalaha o dhan waa loo furi doonaa ilaah idankiis. Sida hadda magaalada maanta ugu furan tahay caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo dhammaan inta xuquuqda bini'aadamka qofka muslimka xaq u lahaa, haddana waa samayn doonaa haddii Ilahay laga helo insha Allahu tacaala. Ku samra, dulqaata. Waxaa leenahay kuwa gudaha ku jira ee argixisada la dirirayso, ee maalkooda dhacayso, ee xoolahooda qaadanayaanna, walaalayaal iska dhiciya. Waa idinla joognaa, waa idiin muuqanaa, meel idinkama jirno. Qofka carrada idiin hiilinaysa, qofna xoolaha waxuu kuma qaadan karo. Ka dhiidhi sida walaalaha kale uga dhiidhiyeen ee uga dagaalameen ee isaga dhiciyeen, isaga dulqaada. Annana waa idinla joognaa, hiil idin garab taagana haddii Ilaahay laga helo. Walaalaha kale ee degan waa u mahad celinaa Gaalkacyo, gaar ahaan saldhigga booliiska Dhuusamareeb, saasoo kale doorka shariifka ay ka qaateen iyo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Masagawaa ilaa Ceeldheer, doorka shariifka ay ka qaateen nimanka dhibaatada wada in la cunaqabateeyo oo laga cirib tiro shidaalka iyo waxyaabaha muhiimka ay u baahan yihiin, waa uga mahad celin, mahad gooni naga mudan yihiin. Annaguna waa dadaalaynaa, waana dagaalamaynaa, waana u tegi doonaa walaalaha gudaha ku jira ee dhibtu saamaystay. Mar kale waxaa leenahay ku samra dhibaatada, waa idiin imaanaynaa, waa idinla joognaa. Waxaa noo kala dhexeeya waa maalmo buur yara noo dhexaysa, waana soo taranayna maalmaha soo socda. Nimankan naflacaariga ee naftu ka sii dhacayso, geed sii dhacaya waay, geed gubtay oo dhacaya waay, qorax sii dhacaysa waay. Ha ka baqinina, xoolihiina u diida, naftiina iyo maalkiina u dirida, u dagaalama oo iska dhiciya haddii Ilaah yidhahdo. Waana mahadsantihiin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha kale ee Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada xorta ah, walaalahood ku soo qaxaya ee ka soo dhowaanayana, inay saboodgareeyaan, taageeraan wax u baahan.